Habeenka aan ku fakeray inaan isdilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iimaankayga saadaqa hadduusan i celi lahayn, habeenkaas waan isdili lahaa. Warabul cisaan ku dhaartay, habeenkaas waa isdili lahaa. Weliba meesha aan joogay qeybta kore waa meel barxada dadka waaweyn, dadka waaweynka duqooshinka aa laga dhiisiyaa, waa daaqka aa la dhahaa. Waa banaan tahay. Wiishka uu igeyna waa lix biyaano, wayna gaagaaban yihiin oo ubaxyaa la saarsaaraa, ma fahantay? Saas haddaa u qabsado oo saan iskugu soo fitargediyo, caatana waa 43 kiilo ah, web waa istuuri kare. Ilaahay wuxuu igu gargaaray subxaana wa tacaala iimaankayga saadiqa ah. Hooyaday uma sheegin, ehel kale uma sheegin, qof kale uma sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala ee iimaankayga ii adkeeyey, ee qalbigayga ii qaboojiyey, ee hal mar daqiiqado gudahooda qalbigayga Ilaahay ii bedelay, aan ugu shukriyaa. Meeshaa soo fuule, hoosaa fiiriyey, xaggaa fiiriyey, xaggaa fiiriyey. Halka mido qalbiga kusoo dhacdaa waxay ahayd: haddaad dhimatid ma lagu gubi doonaa? Bal Ilaaha idinku dhaariyee, qof inuu isdilo rabo oo naftiisa usoo dhameeyey, ka waran hal erayo qalbigiisa uu dhaha ee noloshayda dhan isku bedesha?